Annagii xildhibaanadaha maanta shakiyaana kala galo, annaga intaan qol galna ayaa isoo baarnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, horta kow baasha maanta cabsi cabsi mahanaya, waa 8 Maarsa maanta. Mudane guddoomiye, adiga ku-xigeenadaada, xildhibaanada sharafta leh, giddigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagina halkaa wax badan ka jeediyo. Dhammaan waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, nabad ku noolaada. Marka waxaan rabaa haddii aan usoo noqdo muxuu ahay ajandaha meesha yaalla. Mudane guddoomiye, ma aqaanisaa ula socotaa, laakiin gabdhaha walaalayda ha iga raalli ahaadeen. Annagii xildhibaanadaha maanta shakiyaana kala galo, annaga intaan qol galna ayaa isoo baarnay. Gabdhaha arrintaas ogolaadeen aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Marka mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, muxuu ahay ii sheegay, sharciga waxaa ka soo shaqeeyay dad khubaro ah, muddo ayaa lagu soo dhex jiray waddanka, xaaladiisa waad arkaysaan. Bahasha ha loo odayo, 8 Maarso ha noolaato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.